Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku sugan Berbera, Madaxweyne Cirro ayaana ku wajahan magaaladaas. Halkaa waxaa ka dhici doona kulan is arag ah. Sidoo kale Israa'iil ayaa lagu wareejinayaa dhulkii ay ka dhisan lahayd saldhig militari oo ay ku yeelanayso Somaliland. Waa mid ka mid ah warbixinadii ugu dambeeyey ay tabiyeen warbaahinta Israa'iil, waxaana la xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu goor sii horeysay ka degay magaaladaas iyada oo ay la socdaan ciidamo si gaar ah u tababaran. Sidoo kale hawada Berbera ayaa lagu arkaya ayaa leeyahay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, ammaanka hawada ayaana aad loo adkeeyey. Tanina waxay imaanaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay weli ku doonayso in gebi ahaanba Israa'iil ay ka noqoto aqoonsiga Somaliland, balse uma muuqato midaas mid dhaqan galaysa maadaama Israa'iil ay maanta gudaha waddankeeda uu yimid wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil oo yimid gudaha Somaliland, islamarkaana goordhow la doonayo in lagu wareejiyo dhulkii ay ka dhisan lahaayeen saldhig military. Arrintan waxaa la leeyahay dowladda Israa'iil waa ay soo dedejisay, waxaana kala qayb qaadanaya waddanka Mareykanka, gaar ahaan Trump oo sheegay in ay gaaraan halkaas dhulkoodana ay la wareegaan, dabadeedna ay bilaabaan dhismaha xarunta militariga. Arrintan ayaa la sheegayaa inay jawaab u tahay dhismaha Turkiga oo ka wado qaybo ka tirsan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan meel aan ka fogeyn duleedka Muqdisho, islamarkaana uu ku dhisayo xarun oo ka samaysto kana diro dayax-gacmeedka. Haddaba waxaan kula eegi doonaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, balse ka hor xogahaas iyo macluumaadkaas oo faahfaahsan, fadlan daawada muuqaalkan lexar sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheeg Media, gambaleelka furo si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Mahadsanid. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa soo gaaray magaalada Berbera, waxaana halkaas ku sugan ciidamo fara badan oo isugu jira Israa'iiliyiin iyo kuwa Somaliland, waxaana aad loo adkeeyey guud ahaan ammaanka magaalada, isku socodkana waa mid xadidan. Sidoo kale hawada sare waxaa lagu arkayaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, waxaana la xaqiijiyey in magaaladan uu soo gaaray si uu ula kulmo madaxweyne Cirro, islamarkaana uu kala wareego dukumentiga dhulka lagu dhisayo xarunta militari oo Israa'iil ay ku yeelanayso bartamaha Afrika markii ugu horreysay taariikhdeeda. Arrintan ayaa soo dejisay kulan Trump uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha waddankaasi ninka lagu magacaabo Netanyahu, iyadoo Netanyahu lagu amray in gudaha Somaliland uu u diro wasiirkiisa arrimaha dibadda, islamarkaana ay la wareegaan dhulka militariga loo diyaariyey. Mareykankuna uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono dhismaha dhulkaas, aanay jirin dowlad dunida ka tirsan oo ka hor imaan karta damaca Israa'iil. Arrintan ayaa u muuqata in gebi ahaanba ay soo gabagabeynayso wejigii dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay inay ka kasasho islamarkaana dib eegis lagu sameeyo aqoonsigii Israa'iil, waxaana gebi ahaan u muuqataa tani Israa'iil inay iska dhigaysaa nidaamka sharciga ee Qaramada Midoobay meel ayna adeegsanaysa awoodo militari. Mareykankana uu sheegay inuu garab taagan yahay sax iyo qalad Israa'iil oo iyadu ah saaxiibka koowaad ee waddanka Mareykanka, gaar ahaan Trump oo si gaar ah isugu dhow yihiin Netanyahu. Madaxweyne Cirro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka baxay Hargeysa, waxayna ku wajahan yihiin Berbera si halkaa uga dhaco kulan weyn, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo Cabdiraxmaan Cirro ay ku madalsan yihiin in kulan is araga halkaa lagu yeesho, wuxuuna kana noqonayaa kulankoodii saddexaad tan iyo markii Cabdiraxmaan Cirro uu qabtay xilka madaxtinimada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la xaqiijinayaa inuu ujeedka ugu weyn halkaa uu tegayo uu yahay in Israa'iil uu ku wareejiyo dhul, islamarkaana la bilaabo dhismaha dhulkan oo weliba waqti dhow ay Israa'iil sheegtay inay soo gabagabeynayso, waxayna Israa'iil arrintani sheegtay inay kaga jawaabayso Turkiga oo sidaasoo kale dhismo ka wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta meel aan ka fogeyn duleedka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo la sheegay in halkaa uu ka dhisayo saldhig militari uu ka talagalay inuu gelido gantaalada ridada dheer. Haddaba daawada, wixii warar iyo macluumaad ee kasoo kordha xaaladaas adiga ayaa noqon doona daawadaha koowaad ee hela macluumaadka rasmiga ah ee ka mid noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheeg Media, ka mid noqon saaxiibada janaalkan oo muuqaalka like saar, sii share garey, subscribe ina soo dhimaasanid.